Kulankan oo ay isugu yimaadeen ku dhowaad 100 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee hadda ka taagan dalka, gaar ahaan khilaafka madaxda dowladda iyo war-saxaafadeedkii ka soo baxay xafiiska wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, kaasi oo ahaa in Qaramada Midoobey ay ka walaacsan tahay in xildhibaanada qaar ay laaluush qaadanayaan si ay u keenaan mooshin kalsooni kala noqosha. Xildhibaan Cabdulqaadir Baqdaadi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa sheegay in xiisadda siyaasadeed ee hadda jirta ay caqabad ku tahay howlaha ballaaran ee dowladda horyaalla, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in hay'adaha dowladda ay ka midoobaan arrintaasi.
Waanu ka soo gudubnay Agosto mandatekii naloo dhiibo ahaa dastuurkii inaannu wax ka samayno, federaalkii iyo dib u heshiisiintii, iyo in maxaan ku idhahdaa dalka loo diyaariyo doorasho xur ah. Kala barkiina waanu ka soo gudubnay. Aanu isweydiinna maxaa noo hirgaloo noo xaqiiqoobay? Guddiyadii miyay dhisan yihiin hawshaas qaban lahaa? Shuruucdii miyay samaysan yihiin? Baarlamaanku ma waan dib u eegis dastuurka ka samaynay? Hal maalin oo karay siyaasadeedaa Soomaaliya maanta kama go'do haddaan si wadaniyadii Soomaalinimo ku jirto aan u fakarayno.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada uu horkacayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa madasha ka muuqday, taasina waxay ahayd fariin siyaasadeed oo ay dirayeen xubnaha baarlamaanka iyo wasiirada ee taageersan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Mushkiladda taali waxa waaye bishaan bisheedii madaxweynuhu wuxuuna lahaa rida ra'iisul wasaare, rida ra'iisul wasaare. Waa bishaan bisheedii waa la rida ra'iisul wasaaraha. Sabab ha naloo sheegaa la yidhi, waa la sheegi waaye. Kaas waa isla ognaa saacid. Hadda bisheedii markii la joogana ra'iisul wasaare labaadaana leeyahay rida. Kan sababtii waa la sheegay, waxaa la yidhi laba wasiiruu isku bedelay, miduu shaqadii ka eriya ma jira, miduu ku soo daray golihii wasiirada oo bannaanka jira ma jirin, mid ku jirayuu ka saarana ma jirin. Laba wasiiroo isku bedelay, sidaas darteeda sharcigii iyo dastuurkii uu jabiyey, amarkaygii uu diiday, rida. Oo waayahay kii horena ma dastuur kale u jabiya isaguna waa mushkiladii. Meeshaan waxaa socdaayay wax dowladnimo qaabkeed leh baarlamaankaa la joogo. Baarlamaankiina waa la dhaawacay, dhaawacaa ku dhacay. Runta haddaan la sheegina Soomaalidu waxay tiraa wax ka liitaa la sheegaa. Aniga waxaan qabaa maalintii mushkiladaani nagu dhacaysay aadaan u xusuustaa. Maalintii madaxweynuhu intuu yimid baarlamaanka hortiisa khudbad dheer ka akriyey, ka yidhi baarlamaanku caqabadaha dowladda Soomaaliyeed hortaagan uu ka mid yahay Shabaab iyo baarlamaanka uu ku soo daray ee aan sacbin, ee haddana yidhi dastuur iga horreeyey, dastuur iga horreeyey laygu gacma xiri maya aniga mana aqbalayo, ee aan sacbinay. Maalintaasaa mushkiladu nagu dhacday.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade, waxa uuna qiray inay jirto eedeynta Qaramada Midoobey ee ku aadan in xildhibaanada qaar ay iibsanayaan codkooda.
Dhaartan xildhibaanada lagu dhaarina oo wasiirada lagu dhaarina danta iyo dalka iyo diinta iyo dastuurka iyo shuruucda dalka u taal in la bedelaan raba aniga. Hungurigayga iyo naftayda iyo rabitaankayga in lagu dhaartaan raba aniga. Marka nimayow, waa is ognay. Waxaa la yidhi Nicholas Kay waana aay, annagaa is caaynayba, Nicholas Kay baa na aay. Hadda wasiir adiga hagga ka shaqeey, wasiir adna haggaa ka shaqeey, haddii oo waddankii dhan loo dumina akhwaano ma waxa lagu socon karaa? Gaalkay ku sheegeen haddii la leeyahay waana aay, sumun bukum umyu miyaa la rabaa? Nin aan waxna arkayn waxna maqlayn miyaa la rabaa? Teeda kale media hala furo. Haddaan been sheega dhammaan xukuumadda lagu ammaana.
Arrimaha xukuumadda ka mid ahaa kuma jirin. Xukuumaddu waxbay qabatay, waa ognay, waana run, waa dadaashay, dalkii Shabaabkii waa riixday, waddankii waxbay ka qabatay baa la leeyahay. Isigaa marka idaacadda kale xukuumadda ma hal qof keliya.
Weli khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda ayaa sii kordhaya, lamana saadaalin karo natiijada ka soo bixi doonta khilaafkan.
Shir ka dhacay magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen odayaal, waxgarad iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa lagaga hadlay oo lagaga soo horjeestay hadalkii Nicholas Kay. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga Salmaan Saciid oo jooga magaalada Muqdisho.
Kulankan ay isugu yimaadeen qeybaha kala gedisan bulshada rayidka ahi, sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo weliba siyaasiyiinta, ayaa lagu sheegay kulankooda inay uga soo horjeedaan hadalkii dhowaana ka soo yeeray ergeyga UN-ka u qaabilsan waddanka Soomaaliya.
Ninku horta waa xubinaya arrimaha Soomaaliya, laakiin ilaa xad meel uu ku sugan yahay uu leeyahay. Waxaa loogu talagalay inuu hogaamiyo dhaqaalaha iyo qaybo yaryar oo siyaasadda ah, laakiin dalka asaga hogaaminta dalkaasi hooskama laha.
Marka Nicholas Kay waxaan leenahay, ama arrinta dhexdhexaad ka qaad ka noqo, ama faraka qaado, na dhaaf, na dhaaf baan ku leenahay. Annaga heshiinayna, Soomaalida ayadaa heshiinaysa, ayadaa istaqaana, ayadaa is og. Ammaanna siiyaan ku leenahay. Inta aan nooga dar oo arrinta basiina ku shiishubin, ammaanna sii oo faraha naga qaad.
Muxdiin Xasan Afrax waa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ahi.
Nicholas Kay, kaasoo aad moodo in hadallada kasoo yeer ay xadgudub ku yihiin qarannimada Soomaalida. Waxa waaye Soomaali Soomaali waaye, Soomaalina Soomaaliya iska leh ee cid kale ma leh. Waxaa laga yaabaa inay kaalmo u baahan tahay Soomaaliya, laakiin ujeedadeedu ma ahan in inta faruurta laga qabto la hoggaansho, ma ahan. Waa in la daba kaco oo iyadu hoggaan tahay. Ballanka ay adduunyadu u qaaday oo la isku ogyahay waxay tahay Soomaaliya danaheeda inay iyadu ka hadlayso, anna ay hor kacayso, on la hor kacayn ee la daba kacaayo oo laga kaalmaynaayo meesha ay ka liitaan laga kabaayo. Ujeeddadu saasay ahayd. Ma ahan in wax loo yeersho, ma ahan in waddadooda laga leexiyo. Waxa uu leeyahay ninkaanoo hadaladiisa ka mid ah la leeyahay waxaa la kala qaadanayaa lacago iyo caytan iyo dhibaataa yeeraysa. Marka dalku hoggaamo uu leeyahay, dowladdu kumeelgaar ma ahan, kumeelgaar waa ka baxsan tahay dowladda dhisano, waa dowlad awood leh, waa dowladda hogaamin karta. Waxaa imaan kara isqabsi amba gef meel ka dhaca imaan kara. Waxaa jira heeyado dastuuriga ayaa suubsan oo sharciga ilaaliya amba sharci dejina, intaba waa jiraan. Uma baahna marka in meelo kale lagula galgasho amba magaca kaloo isan lahayn loo yeelo, looma baahno. Waxaa ku filan oo intaan dowlad la sameeyey ka hor la samaystay dastuur aa jira, aa la sameeyey.
Nick Kay hadalka ka soo yeeray kadib waxaa soo baxayay kulamo iyo weliba shirar looga soo horjeedo hadalka ergeyga, balse haddii ay Soomaalidu ay tashan lahayd, madaxda sare ee dalkuna ay khilaafka ay ka gudbi lahaayeen, ma dhacdeen in ambasadora uu ka hadlo arrimo gaar u ah ummadda Soomaaliyeed. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal,